Xaas xun iyo naarba waa laga cudubilaystaa, waana laga ducaystaa. Waxa waaye fanaan aad iyo aad miisaan u leh, fanaan aad iyo aad isku darsaday weli dabeecad iyo afgaabin, nin aad iyo aad u fiicana, Axmed Rasta, fanaankii heesaha aadka aad ku macaana oo dhegeysan jirnay, saasuu noqday. Waxaan iska dhaaf, waa wax mataqaanaa oo hadda mataqaanaa lagu xiray oo waxa waaye hub oo waxaas waa ii sheegi doonaa, wax fudud waay, waan la soo daynaa haddii la yidhaahdo. Taas waa idiin sheegi doonaa, laakiin ha fiirnina xarigga, ha fiirnina ninka wejigiisa fiiriye. Minaa ninkan wejigiisa wax ka muuqda ujeedin. Muddo ninkan 3 sana ninkan waxa waaye mugdi oo ku jiray, naagtaana na gelisay. Taasaa rabaa inaan ii fafaayo. Waa xaaskiisa hore oo waxa waaye mataqaanaa ninkan taagtay oo inta dadka hoose dhan waa ogyihin ninkan qofka mugdiga geliyo nolosha ka riday waxa waaye naagtan waaye. Naagtan yaa waaye? Naagtan magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin Axmed. Waa Soomaali, waa Hawiye, waa Murusade. Mataqaanaa waxay ahayd garoob oo wiil iyo gabar haysato oo korsanayso. Waxa waaye ninkaana mataqaanaa is arkeen fanaankaana asagana gabar hore soo furay oo mataqaanaa wax u dhalin oo isbarteen 2015-kii dhammaadkiis waa is afgarteen, waa isguursadeen, waa aqal galeen. Laba gabdhood u dhashay oo yaryar u dhashay. Hadda waa garoob afar haysato waaye, laakiin laba waxay u dhashay fanaanka. Mataqaanaa fanaankana waa u tihiin, waxa waaye fanaan aad u cod macaan waaye oo dumarka aad iyo aad u jecel. Axmed mataqaanaa Axmed waxa waaye nin afgaaban waaye, nin edebla waaye, nin aad iyo aad dadka aan ku xadgudbin waaye oo munaafiqnimo iyo iska dowlad aan aqoonin waaye. Waxa waaye gurigiisa, reerkiisa iyo fanka intaas Axmed ma dhaafsiisano. Aniga waxaan ku ogaa qaadan ku ogaa iyo sigaar, intaasaan ku ogaa, wax kale kuma ogeen. Wax kale inuu isticmaalo horta ilaa og, laakiin ani ma hubo inuu isticmaalo. Axmed nin noocaas u ahaa. Axmed nin wuxuu ahaa hermagaale, nin wuxuu ahaa labisanayo, nin mataqaanaa high class, high quality u labisto, sida waad ogtihiin, jecel inuu mataqaanaa markuu bulshadiisa fanka markuu hor imaado, hor imaanayo, nin fanaan oo heybad iyo mataqaanaa labiska iyo dhinac walba ka dhisanoo macnaha structure ahaan iyo mataqaanaa hygiene-ka dhan ka dhisan. Axmed ninkaas u ahaa, sida waad ogtihiin. 2023-kay Yaasmiin kala tageen, ninkan goday ku riday. Macnaha waxa waaye Yaasmiinaa maseertay, macnaha maadaama uu ninkan u yahay nin labisanayo, nin mataqaanaa markuu heesihiisa dumarka aad u jecel yihiin. Marka Ohio aroos ka dhacay ee ka shakaysa 2021-dii meelahaas oo mataqaana nin Mareexaane oo asagaas ehelayihiin oo aroos u tumaayey, arooskaas ka shakisay. Waxa waaye habeenkaas waxa waaye waxaa looga dhahay marka horena ayadoo ka shakinaysa asaga Nairobi aadaya, Nairobi waxa la ninkaan naaga kaloo loo qayilaa, ninkaan naaga kaloo la fadhiistaa, waxaas waa looga sheekeynaya. Laakiin habeenkaas aaday u shakisay, buuqana meeshoo ka imaaday mataqaanaa iyo maseerkiyo zaa'id noqday. Horta maseeray ku kala tageen oo ayada dhinaceeda ah ee uga shakisay. Waxay tiri: "Adi naagaaba qabtaaba, macnaha naagaa Maraykanka ku joogto oo laba ama saddex habeen iska maqnaata, Axmedow, anisaan iskuma qabayno." Sheekadaasay keentay. Ninkan buuqii waxda kadib gabadha waa furay 2023-kii. Naagtan solmarba inay daneed waxay raacato, Nairobi tagtay, waxay soo qaaday sixir. Ninka waa taagtay. Ninka inuu aroos hees iska dhaafe, xitaa inuu dad la fadhiista hataa waxa waaye waa diiday. Ohio dhan waa la yaabay, saaxiibadiisa, tolkii Mareexaan, ilaa haddan ku ilaa hadda ninka waa la yaabaya. Hal mara waxaa la arka markii lasoo qabtay ninkaan soo noqday. Marka intaana sheekada sirta geli wax kale soo wadin, ilahi kula ninkaan wejigiisa fiiriyey, fanaanka wejigiisa fiiriyey, wejigaa midla egyahay weji oo mataqaanaa oo normal si fiican u fiiriyey. Indhaha qofka indhaha laga fiiriyaa iyo structureka laga fiiriyaa. Balwud maaha ninkan. Ninkan waxaa saan ka dhigay waa taaganya ninkan, wallahi bila waa taaganya. Naagtaanaa taagtay, waa confirm 100% waay. Naag xun iyo naar, wallahi bilaa tala waa laga ducaystaa. Naagaha qaar mugtaa, naaga xuna kugu soo aadaya mugtaa, wallahi bila ku sheegin. Wallahi gabadhan weeba iska fiicneeda, maxaa waale? Ayadan waxaa laga yaabaa in dad waaleen oo dheheen ninkan waa ina, macnaha waxaa waa inuu noloshu ku jiray yuu ku noqonin waay. Macnaha naaga saasaa jira mugtahay, haddaa furto dhahaaya ninka noloshu ku jiray macnaha yuu ku noqonin, macnaha iyana kala guursanin. 3 sano waa fiiri, waa 2023-ka fiiri. Ayada hadda ninay la socotaa oo mar dhow guursanaayo oo taraaglaha lacag badan ay ka cunta, lacagtaana qolka Daahir Calasow badanaa gabadhan u badan tahay iska fadhisa hataa waxaa waa mataqaanaa waxaa waa lacagta badan ugu bixisa hataa waxaa ninkaasi ka soo qaada Mareexaanka taraagle. Ayada maxaa haysta? Ayada maxay haysta? Ayada waxay haysta male. Ninkaasi ka soo qaada, ninka Mareexaanka lacagta ka soo qaada, nin Mareexaan oo markuu furay fanaanka kadib ninkaasay la socotaa, waa isguursanayna ku ballameen. Hadda 2 wiig hor waxay joogeen Nairobi, joogeen labadooda Nairobi aadeen. Tigidkaas asaa ka bixi, ninkaas Mareexaan ka bixi, taraaglo waay. Marka 2 wiig hor Nairobi ay tageen, Nairobi ay ku baashaalayeen mataqaanaa. Ninka waxaa loo soo sheegay xaaskaaga, waxaa la yidhi ilmihii reerkii u geysay oo mataqaanaa Ohio Ayada waxay aadaa lahay Nairobi kumashaalaysaa, sawiraa loo soo diray ayadoo shiisho fadhiso, ayadoo shiisha cabta, shiisha ayadoo fadhiso oo ninkaas kale taraaglaha Mareexaanka iyo rag kale ayadoo la fadhiso iyo naago kale iyo wallahi bilan buu ku shugay. Marka dareen nin kastoo uu furay, laakiin ninkan waa taagaya, ninkan waa taagaya, ninkan macnaha waxaan ayadan uma jeedo, macnaha qol mugdi ku jiray maruu soo baxayo bes, macnaha nin shaqaysto iyo nin la labisanayo iyo warkiisa iska dhaaf. Marka taas marka waxay keentay in asoo baabuur saaran oo nin saaxiibkiisa baabuurkiisa wado saaran oo xaafad kale u socdo, baabuurkana uu saaran yahay hub asaga uu leeyahay, hataa nin kale iskale waa sharci, hubka laag waa sharciyeysan yahay, macnaha baabuurka wax kale lagu qabtay baabuurka. Marka saas waa ninka horta wax loo qabtay ninka, waana la soo daana haddii ilaa yidhaahdo, ilaa wiig kadib waa la soo daana insha Allah. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye naagaha qaarkood saas waaye, waa ku taagayaan, noloshay kaa ridayaan. Ninkan waxaa nolol ka rida saas waaye. Marka Xaliimo keligeed nolol nin nu xumeynine, Xaliimo ay fiirsan intiina ay fiirsanayo ogaada, anagana fanaana ma taqaannaa magtiisa noo taalo, ha meedaa noo yaallo, ninka fanaankeen waxa saan u gala naagtan waaye. Marka ogaada, marka idinka ha Xaliimadii oo nin xumeeyo ogaada, Xaliimo waxaa jirta ayadana nimanka xumeeyaa jiro oo nimanka taago oo nolosha ka rida sida.
Okay, ninkan Shariif ah wuxuu taagan yahay waxyaalo badan buu kasoo hadlay. Ma doonayay inaan waxyaalo ka hadlay aan sii guda galo, ileen gabar baa sixirtay iyo xaaskiisa sidana waxbuu ka sheekeynaya. Ninka asaga ah marka hore waxaa la sheegaya in daroogo lagu qabtay, haddana wuxuu leeyahay hub baa lagu qabtay. Horta xag markii loo eego fanaanka muuqaal ahaantiisa aad buu isku bedelay. Fanaankii aan naqaanay ma ahan, nin kaloo cusub, weji kaloo cusub, muuqaal kaloo cusub baa arkaynaa. Kolley inuu iska cajisan yahay oo xaalka adduunsaa iskeena laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in sidiisa kaleba u mashquulayba. Halna aniga idiin sheegayay intaan micnaha arkay, qofka markuu balod isticmaalo oo balodda ay la tagto, qofka lama arko. Ilan qofkii waqtigii la rabay inuu shaqaysto. Waxaa tusaale, inta badan dadka fanaaniinta ah waxa kelix ay lacag ku helaan waa aroosaha inay aadaan xafladaha. Dee qofka haddii uu fadhiyo waqtiguu xaflad aadi lahaa, uu qaad iska cuniyo oo waqtigiis intuu badan uu fadhiyaba uu qashin cunayo, dee qofkaas waxa waaye wuu nusqaamayaa, hoos u dhac baa ku imaanayo dhaqaalana. Dee inaad shaqaystaa wax ka muhiimsan ma lahan. Haddaad shaqaysanaya lacag ku siinaya. Weli ma aragtan qof iska fadhiyo meel, tusaale haddaa kursi iskaga fadhiisto oo aanan shaqaysan oo aan meel aadin oo aan movement sameynin, lacagta intaan iskama soo dhacayso, meelaha iskama saarno, derbi kama soo baxayso lacagta, dhabta laguma saarayo, Ilahay dhabta kuma saarayo. Ilahay wuu awoodaa, laakiin Ilahay dadaal la imo ku dhahay. So marka dhalinyaroy, ha la dadaalo, haddii kaloo aan ahayna xaaladda ayaa igu adkaanaysaa. Muuqaalka saaxiib intan ayaa kusoo gabagaynaya, aad buu dheeraaday. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalka kulmeen, anigoo Masreya waxaan idinka digaystaayo amaana Allah.